Waxaan ka odhan lahaa, marka hore waxaan aad u bogaadinayaa shacabka gobolka Hiiraan runtii sida geesinimada leh heryadii cadaadiska iyo argagixisada saarayd iska dulqaaday, muujiyana inay yihiin dad muxuu ahaa wax qabsan kara. Aad baan uga hambalyeynaya runtii. Annagu waxanagu taageeran buu ahaa, laakiin dadka hawsha qabtay ee dhintay ee go'aanka gaadhay ee ishabeeyey waa iyaga. Marka annagu taageero wixii aanu siin karnana mustaqbalkana waa la garab taagana heliyaho dad walaalahana oo Soomaaliyeed weeyaan. Dhibaatadu waa dhibaatadanada. Marka si guud cadowga hadda aan u wajahna kasakow, dhibaatooyin kale oo dabiici yahay hadday dhacaan, abaar iyo daadad iyo yaaban xaq isku leenahay inaanu istaageerno. Hadda ka horna way dhacday xilligii daadadkii inaanu dadkaa gaadhno, iyana wayna soo gaadhi lahayn uun hadday fursad u helaan. Walaalnimo fiican baana halkaa maaragtay aan ka rajeynayna, aadna waanu ugu faraxsannahay guusha ay gaadheen. Arrinta Al-Shabaabna kulli xukuumaddu waad ogtahay waxay isku dayeen inay soo galaan deegaanka, si adag baa yaa maaragtay tallaabo looga qaaday. Haddana diyaargarow qorshayaashii labaada kulli waa la geli doonaa insha Allah in si buuxda loo soo afjaro halistoodaba in lasoo afjaro. Waa koox runtii Soomaalida halaag fara badan iyo dhibaato badan u geystay oo dalkii Soomaaliya la odhan jiray. Dee waad la socotaa boqolaal qof oo masaakiin oo wax iibsanaya maalinkii toddobaadkii u dambeysay, toddobaadadii dhawaa waxay ku dhaca waad ogtahay. Marka kooxda in wax laga qabto kaalinta naga saaran waan gudanaynaa. Shacabka kalena waxaan ugu baaqayaa in deegaanada kale way bilaabeen sidaa gobolka Hiiraan laga yeelay inay ka yeelaan. Waxaan maqlaa mararka qaarkood dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiin ah oo siyaalo kala duwan u taxliiliya kacdoonka dadka gobolka Hiiraan ay qaadeen iyo kuwa la midka ah. Waxaan aaminsanahay inay khaldan yihiin. Muddo aada u dheer dadkan dadka qarxinaya haddii cidba u dhaqaaqi weyday, dadku marka uu dhaqaaqo in khaaquul iyo doodo kale iyo nin isagu kansho haysto oo kofi meel ku cabaya uu keena khalad baan u arkaa. Berri ma ka iman karaa dhibaato qabaa'iladan iskood isu abaabulay ee iska kicinaya Shabaab? Waa ka iman kartaa. Wax kasta oo la galo oo barnaamija waxbaa ka iman karaa. Dee maareynteedaan u joognaa britole in la maareeyo oo kulley dowlad iyo ummad iyo bulsho meel ka dhisan weeyaan oo waa la maareyn doonaa. Laakiin Shabaab yaan lala dagaa qabiil lagula dagaalamin oo yaan la odhan marka laleeyahay ma ha joogaan ba marka dadka ha laayaan, ha gowracan miya? Marka runtii taana waxaan rabaa inaan ku idhaahdo codkan midaysan ee Soomaaliyeed ee in nimankaas halista ay yihiin meel iska saar ah, cidda tashiish ku furaysa inay ka waantoodo oo ay bal dib uga fiirsato yaa ila tahay. Waad mahadsan tahay.